Sida oo kale waxa uu shaaciyey inay taageersan yihiin dhammaanba shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo debadda ee lagu taageersan yahay shirka ay beeshaasi qabsanayso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee Garadag, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi ayaa beryahanba gacanta kula jiray, kadibna u soo kaxeeyey caasimadda dalka Hargeysa, una keenay Muuse Biixi oo yidhi la shaqeeya guddoomiyaha iyo xusbiga Kulmiye. Kulankii labaadna wuxuu u geeyey madaxweyne ku-xigeenka oo uu yidhi isna la shaqeeya isaga iyo xusbigaba. Maadaama uu ninkaasi ka dhigay guddidii dhaqanka guddi siyaasadeed, waxaan leeyahay maadaama anigu aan ahay afhayeenka guddida guud ee Garadag, ahna ninkii fikirkii lahaa shirweynihii Garadag, anigu gabban maayo. Waxaannu taageeraynaa, lana shaqaynaynaa, una hiilinaynaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kale oo aan taageeraynaa soona dhowaynayaa shirkii ka dhacay waddanka Ingiriiska ee ay isugu yimaadeen beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis. Waxaa kale oo aan taageeraynaa soona dhowaynaynaa shirkii labaad ee ka dhacay gobolka Togdheer ay isugu yimaadeen dhallinyarada kuna magacaabeen guddida midnimada gobolka Togdheer. Waxaa kale oo aanu soo dhoweynaynaa dhallinyaradii ku baaqay shirweynaha ee degmada Balidhiig. Waxaan leeyahay kuwa leh lagu qaban maayo shirka waxaanay garanayn ama aanay ogeyn taariikh nololeedka beesha abtayaashay. Balidhiig waa meeshii uu u cayimay in shirarka lagu qabto awoogay Kaahin Ilxidh. Waxaa kale oo aan halkan iyana ka taageerayaa soona dhoweynayaa dhallinyarada gobolka Sanaag ee ku dhawaaqday shirweynaha. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasoo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo galbeedkeeda, degmada Ceel Afweyn, degmada Garadag, waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, waananu idinkala shaqaynaynaa. Waxa kale oo aan halkan iyana u dirayaa